Baaltaag, Doollo, dowlad deegaanka Soomaalida. Waa magaalo yar, dhismaysa, dhir badan, dad wanaagsan ku nool yihiin oo bulshadeeduna ay ku jirto haardan joogto ah si ay noloshooda u maareeyaan. Inta aanan taariikh hore iyo xaaladdeeda hadda idinkaga warramin, waxaan doonayaa inaan idin baro halka ay ku taallo. Adiguna muuqaalkan like saar, saaxiibadana la wadaag. Baaltaag in ka badan 700 oo kilomitir ayay u jirtaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Xuduudda dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, 60 kilomitir ayay u jirtaa. Waxay ka mid tahay 60 tuulo oo hoos taga degmada Gallaadi ee gobolka Doolo, waxayna Gallaadi 35 kilomitir ka xigtaa dhinaca waqooyiga. Dadka halkan noloshoodu waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool, waana waxa keliya oo qofka halkan jooga ugu fudud in uu tabcado si isaga iyo qoyskiisuba u noolaadaan. Baaltaag da ahaan ma weyna oo waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa
1982dii bishii saddexaad 16keedii ayaa la aasaasay magaalada tan Baaltaageed.
40kaas sano ee ay jirta Baaltaag, dadkeedu waxay u galeen jaxartan adag si ay u noqoto magaalo magaca leh oo ay nololi ka jirto.
Marxaladaha ay soo martay waxa weeye, waxay soo martay marxalado badan, biyo la'aan oo laga soo dhaamin jiray biyaha baraagaha ugu horreeya lagu waxeeyey, lagu sameeyey Gallaadi iyo Jinacali iyo Dhudub, saddexdaasaa laga soo dhaamin jiray biyihii lagu sameeyey baraagaha ugu horreeyey magaalada, maadaama waddanku oomana ahaa, biyo la'aan awgeed baana loo aasaasay.
Marka la isbarbardhigo hadda heerkay joogtay iyo waagaas, waxyaabaha la taaban karo iyo horumarka ay samaysay maxaad ka sheegi kartaa?
Waxyaabaha la taaban karo, markaa wax nolola oo meeshu ay lahayd lama arko. Libaax iyo lurwaa iyo bahal bay joogay. Wax nololan biyana ma lahayn, baadna ma lahayn, insolo cidlaha bahal ku nool yahay ahayd. Haatan waa meel nolol laga sameeyey, biyo laga sameeyey oo waddooyin laga sameeyey oo magaalo caadi oo caalamiya weeye oo nolosha bini'aadanka ay ku dhantahay weeye.
Baahida bulsho ee ay dadka halkaani degan qabaan waa mid badan, balse waxay ii sheegeen in marka loo eego qaybo badan oo ka mida deegaanada kale ee gobolka ay iyagu haystaan nolol fiican iyo adeeg bulsho sida ceelbiyood, isgaarsiin, iskuul iyo wixii la mida.
Oo waxaan anaguna ahay Raaga Bataan Diiriye, gudoomiyaha sentarka Baaltaag. 17 sano ayay sentarka ahayd. Waxaa loo dhammaystiray waxyaalaha horumarka oo dhan. Waxaa ka jira dugsi hoose dhexe. Waxaana hadda sanadkii dhoweyd loo ballanqaaday 2015-ka in dugsigii sare ee lasoo gaarsiiyo sentarka Baaltaag. Agabka dhammaantii waa u dhammaystiran yahay, xafiisyada horumarka oo dhan way ka jiraan, biyihii, caafimaadkii, xanaanada xoolaha kale, iskuulkii waa u dhammaystiran yahay. Anteenadoo kale waxay u jidhaa 40 daqiiqo way leedahay, iyadoo anteenadooda waa caadi functional ah. Meelaha ugu habboon oo khadka aada looga helay bay ka mid tahay. Waxyaala dee dadku biniaadanku iska tabasha badan yaho la tabanayo way jiraan oo weli ka dhiman sentarka, laakiin xukuumaddu in badan bay wax gelisay, jundi badan, waxyaalo badan ay ka qabatana way jiraan.
Kani waa iskuulka keliya ee magaaladani ku yaalla. Waa dugsi hoose dhexe oo ay dhigtaan ubax soo koraya oo doonaya inay dunida kaalin ka galaan, balse waxay baahi weyn u qabaan dugsi sare oo deegaankoodu yeesho, maadaama kuwooda fasalka sideedaad ka baxa ay u baahan yihiin iskuul sare si ay waxbarashadoodu u sii wataan. Laakiin hadda meesha ugu dhow ee dugsi sare ay u aadaan waa Gallaadi, oo dadka halkani deggan in badan oo ka mid a aysan awoodin inay ubadkooda u diraan arrimo badan oo isbiirsaday awgeed.
Aniga magacaygu waa Axmed Cabdi Jaamac, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee santarka Baaltaag. Marka sanad kasta waxaa ka baxdo arday aydka, waxaa ka baxdo tiradu ay dhan tahay 40, una gudubto dugsi sare. Waxay tagtaa Galaadi gobolka iyo deegaankaba. Marka wuxuu u baahnaan lahaa iskuulka, sida la ogsoon yahay santarku male dugsi sare male. Marka sanadkan wuxuu u baahan yahay, maadaama in badan ay arday badan ay ka baxaan, dugsi sare ayuu u baahan yahay. Hadda ka horna waan u gudbinay degmada, waan u gudbinay annagoo ka wada hadalnay gudoomiyaha degmada. Marka waan isla qaadanay in loo dhiso sanadka 2015-ka dugsi sare.
Kani waa garoonka kubadda cagta ee deegaankani. Horumar isboorti kama jiro, laakiin kuwa ku ciyaaraya waa ay faraxsan yihiin. Shakina kuma jiro in dhallinyarta ku dheelaysa qaarkood ay jeclaan lahaayeen inay noqdaan laacibiin xirfad sare leh oo dunida caanka ah, balse garab la'aanta dowladdooda oo aysan hal mar maca agab isboorti ka helin iyo bulshada deegaankooda oo kubadda cagta fikra khaldan ka aaminsan ayaa buur caqabada oo aan la jiiri karin ula muuqata iyaga. Hadda Baaltaag waa magaalo yar oo haysa waddadii ay ku noqon lahayd magaalo weyn oo laga helo wax walba. Si ay shuruudahaasi u buuxisana waa in loo helaa dhowrkan mashruuc oo dadkeedu codsadeen in loo qabto.
Magaaladan baahiyaha ay leedahay waxaa ka mid ah dugsi sare, isbitaal weyn, tuubada isku xirta matoorka iyo haanta Baaltaag oo 2400 oo mitir ah una baahan dayactir ballaaran. Dowladuna hadda ka hor ay ugu jirtay miisaaniyadda 2014-kii, laakiin weli dhinaceeda ku maqan oo aysan waxba ka qaban. Waxaa kaloo ka mid ah master balainkii ama qorshe hagaha oo ay u baahan tahay magaaladu, una baahan si deg deg ah weliba. Baahideeduna waa intaas iyo kasii badanba.
Waxaan filayaa inaad muuqaalkan ka heshay. Si kuwaan iyo kuwo kale oo lamid aan u soo badinna mar walba nagu xirnow beejkan Shuuke Aadan Gureyna, ku soo biir oo muuqaalkan layg saar. Waad mahadsantihiin.